Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawatay. Halkani waa Foos Somaali TV, telefishinka caalamiga ah ee codka Soomaalida. Magaalada Laasacaanood, xarunta gobolka Sool, waxaa maanta ka dhacay dagaal xooggan oo maleeshiyaadka Muuse Bixi ka amar qaata ee Somaliland ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen ciidamada xaqudirirka ah ee ku sugan jidaha hore ee gobolka Sool. Dagaaladaasi iyo sidii ay u dhaceen waxaanu jecel lahay inaanu wax ka weydiino Korneyl Baashe Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah hoggaanka sare ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo oo ku sugan jidaha hore ee dagaalka. Korneyl Baashe Cabdilaahi Yuusuf, waxaad ku soo dhawaataa VOS TV. Waxaa kula hadlaya Yuusuf Saxardiide. Bal nooga warran sida maanta wax u dhaceen.
Salaamaya Yuusuf Saxardiidow, adiga iyo dhammaan bulshada reer meel joogaanba. Waxaa leedahay guriga gobonimo. Haddaan kaaga warbixiyo, maanta abbaara goortii saacadda subax ay ahayd, nimankaas waxay soo qaadeen weerar dhow wajahadooda. Waxa weeye waxay isku dayeen inay magaalada meelo badan ka qorsheexaan, laakiin wuu suuroobi weyday. Goobihii iyagoo joogan baa dib looga qabsaday. Weerarkoodii wax suuroobaya noqon waayo, waxa weeye goobahooda dib loogu celiyey. Dee haddana guushiina waa raacday maanta. Saacaddanna waxaan kaaga hadlanaa waa goobihii iyagaanu kala wareegay aan ku suganaa.
Waayahay Corneyle, waxaad ku sugan tahay jidaha hore ee dagaalka iyo aagagii saaka dagaalku markaasi uu ka qarxay. Sidee ayay wax u dhaceen? Xabaddu goorma ayayse bilaabataa?
Xabaddu 6dii subaxnimo bilaabatay, 6dii subaxnimo bilaabatay ilaa iyo xalayna adigu magaalada roobihii kuwa garaacayay iyo goobaha ciidamada. Saaka 6dii subaxnimo markaas toos soo bilaabatay. Waana laga guulaystay, guul baa laga gaaray, baabuur baa laga hayaa, gari rag baa laga hayaa, goobo badan baa laga qabsaday, waxyeelo badan oo fara badanna waa la geshaday. Waa daawan shamay goosha hadduu gubanaysa oo waxa weeye hadii laba kuuraya gaadiidkoodii gubanaya iyo sidii waxa weeye hadii laba kuuraya loo galaba ribaaxooyinka iska muuqdeen, ribaaxooyin kulba ku dhacay.
Corneyl Baashe Cabdilaahi Yuusuf, weerarkaasi iyagaa soo qaaday soo maaha, oo soo weeraray ciidamada deegaanka iyo magaalada?
Haa, iyagaa soo weeraray, iyagaa soo weeraray. Xalay maqribkii ay bilaabeen inay wax meelaha ku tutuuraan ilaa iyo xalay soo tuuriyeen. Masaaka sidii markii salaad subax intaan la geyn oo 6dii subaxnimaantii iyadu wax ka dhamaan weliba ay xabadda bilaabeen. 6dii toosna ay waxba soo bilaabatay. Marka waa weerar baa isku dayan inay magaalada meelaha kasoo qorshahaan. Midhaadoladii ay ku waayeen bay waxay macnaha anigu waxaan islaa waxay sheegayaan waa islaa, laakiin way isku dayeen saaka hadalkii Cabdidheere midha reweeriyan isku dayeen wax weeraraan, laakiin tabta sheegay nabi noqday wax kala kulmay kullu.
Waa tahay, xabaddu ilaa imise jiha ayay ka bilaabmatay saaka?
Xabaddu afar ilaa afar wajahood bay kasoo weerareen magaalada, ilaa afar wajahood bay kasoo weerareen oo ay habeenka kor iskaga fadhiyeen. Afartii wajahoodna goobaha iyaga dib looga qabsaday oo waxa weeye meelaha deganaan dib looga qabsaday. Marka goobaha dib ku suganna waxaa ka mid tahay goobihii laga qabsaday iyaga. Waxaa weeye sidii dee horaa loo sheegay, Afrika markaa awood badna, Afrikaanku sidiisa markaa awood badna. Marka nimankan waa ka gacan sareynaa insha Allah.
Waaya Corneyle, dagaalka maanta aad la gasheen maleeshiyaadka Somaliland ee ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi ee ka soo duulay Hargeysa iyo Burco, miyay jiraan maxaabiis ama aad ka qabateen ama gaadiid dagaal oo aad dagaalkaasi ku qabateen?
Maxaabiis iyo gaadiid waa ka haynaa, maxaabiis iyo gaadiid iyo goobo waa ka haynaa, waa kuu sheegay, maxaabiisna waa ka haynaa, goobaha horena waa ka haysanaa. Marka iyo waxa weeye hadii lagu kureeyay waxyaaba badan oo dukumenti fara badan waa ka haynaa, soo bandhigi doona insha Allah.
Waayahay Corneyl, hadda waxaad nooga warbixisaa guud ahaan xaaladda magaaladu waa sidee?
Xaaladda magaalada way degan tahay, dee waa degan tahay. Waxa weeye ciidamada dirka ku sugan, wax siyaada ka jirtaa ma jirto. Iyagana goobahoodii iyo goobo kaleba dib baa looga durkiyey. Marka xasiloonida dareemayna, magaalada xasilooni way joogtaa.
Waxyaabaha aad filaysaan iyo saadaasha ciidankiina ama shacabka reer SSC Khaatumo ee reer Laasacaanood waa mid nooceeya?
Saadaasha way wacan tahay. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inaanu guulaysanay iyagoo dhammaantood waxa weeye reer meela joogaanba. Waxa weeye waxaanu filanaa guriga gobonimo, waanu guulaysanay, inaanu sii guulaysan doonaan filanaa, waayo dee anigu xaq baan ku taaganahay, xaqdaro kuma taagnin. Marka ninkii xaqa leedaana waxa weye guulaysanaya. Nimanka waxay ku andacoonaya isticmaarkii iyo waxa weeye xaq darra ah ee gaala iyo xilliga aan la garanayn. Annagu waa dalka iyo deegaanka aan difaacanayna. Marka mar walba waxaanu filanaa in guusha Allan raaciyo, waanan raaciyey. Marka mar walba waxaanu filanaa inaanu deegaanka iyaga xoreysano oo ay niman kale dib uga soo laabaan, kuna soo laaban maayaan. Horena waa u sheegayo, taas waxa weeye waa xilka waxaa lagaa waa.
Corneyl Baasha, waxaad ka mid tahay saraakiisha sarsare ee hoggaanka u ah ciidamada SSC Khaatumo sida wanaagsanna uga dhex muuqda. Adigoo ka faa'idaysanaya fursaddan ee VOS TV, maxaad u marinaysaa ugu dambayn dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya iyo gaar ahaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo meel kasta ay ku sugan yihiin?
Horta dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, annagu waxaan u dagaalamanaa dalka iyo diinta iyo calanka ummadda Soomaaliyeed baan u dagaalamanaa. Dadka reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay, annagu deegaanka ciidankeena baan daafacanayna, xaquduri baynu nahay, guul baynu ku taagannahay, guusha aan waqtiga ugu dhamaanaya haddii Alla idmo, iyo statekeena iyo dowladdeena waa shaqayn doona haddii Alla idmo.
Aad baad u mahadsan tahay, Corneyl, waa kaaga mahad celinaynaa waraysiga aadna siisay adiga oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Corneyl Baashe Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada xaquudirirka ah ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo maanta afka ciidda u daray maleeshiyada Somaliland ee ka amar qaata hogaamiyaha dhigyacabka ah ee Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo isku dayayey inay magaalada Laasacaanood dib ugu soo celiyaan gacantooda, taasi oo 4-tii bishii Janawari ee sanadka 2023 xilli habeennimo ah muddo 15 daqiiqo ku isman lagaga saaray guud ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Markii ugu horraysay taariikhda muddo 32 sanaa kadib 1960-kii 26-kii Juun markii laga taagay fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa calanka Soomaaliya, ayaa xilligan dagaalka Laascanood iyo halganka midnimadoonka ee xogoga SSC ay markaasi ku ijbaartay taageerayaasha maamulka Hargeysa inay markaasi ku soo dhoweeyaan shakhsiyaadka u ololeynaya gaashaanbuurta cusub ee qabaliga ee Irir Samaali loo yaqaano calanka iyo astaanta Soomaaliya. Garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kooxo u badan tiktokaro iyo weliba dadka afkooda ku maala baraha bulshadu ay ku soo dhoweeyeen dhigooda kooxaha afmaalka ah ee Muqdisho, kuwaasi oo hogaaminayey Suldaan Hooley oo ka mid ahaa raggii ku soo caanbaxay taageeradii xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayey Madaxweyne Farmaajo iyo weliba kooxo haween oo la socday. Calanka Soomaaliya ayaa maanta markaasi ka soo dhex muuqanayey kooxaha iyagu markaasi ka soo degayey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo 32-kii sano ugu dambeeyey aan laga oggolayn in markaasi uu cagaha soo dhigo qof isagu markaasi aaminsan astaanta ama afkaarta midnimadoonka ah. Dhanka kalena, yuutuubarka caanka ah ee ku caanbaxay qabyaaladda iyo weliba cayda haldoorka bulshada Soomaalida Daahir Calasow ayaa la filayey inuu ka soo qayb noqdo ama uu ka qayb noqdo wafdigii markaasi gaashaanbuurta Urur Samaale ama Irir Samaale, ayaa sababo dhanka amnigiisa awgeeda dib ugu dhacay ama ka baaqsaday inuu ka mid noqdo wafdiga maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Daahir Calasow ayaa xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo si ka baxsan habdhaqanka Soomaalida u madax goostay gabadha caanka ah ee iyadu markaasi ku caanka ahayd raadinta midnimada Soomaaliya ee lagu magacaabo Nimco Abwaan Qorane. Haddaba booqashada Afmaal Daahir Calasow ee la doonayey in markaasi madal madadaalo loogu cimaamado suldaanka gaashaanbuurta Urur Samaale ayaa salka ku haysa qoyska uu markaasi ka soo jeedo Daahir Calasow oo xilligan danaynaya inay markaasi reer Abwaan Qorane ka shaafiyaan hadalladii waalida ahayd ee Afmaal Daahir Calasow uu markaasi gefka ugu geysanayey sharafta iyo karaamada gabadha caanka ah ee bulshaweynta Soomaaliyeed sida weyn u taqaano ee Nimco Abwaan Qorane, taasi oo kaliftay in socodkiisu uu dib uga dhaco maanta inuu yimaado Hargeysa, maadaama uu cabsi ka qabay in arrintaasi lagula xisaabtamo. Si kastaba ha ahaatee, halganka xoogaga SSC ayaa guulaha hordhaca ee laga dhaxlay ay ka mid tahay jacaylka Hargeysa ee xilligan ay markaasi u qaaday Soomaalida Koonfureed oo horey markaasi ugu yeedhi jireen erayo ay ka mid yihiin qadaadweyn, faqash iyo wixii la mida. Isla marhaantaasina hadalladii naxliga lahaa ee mas-uuliyiinta maamulka Hargeysa ay markaasi ku sheegi jireen in bisadda Hargeysa ay ka nolol wanaagsan tahay Soomaaliga ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyaduna xilliga tan u muuqata mid markaasi horjeegayaasha maamulka Hargeysa ay si qiiro leh uga toobad keeneen, arrintaasi oo fadligeeda iyo wanaaggeedaba ay leeyihiin halgamayaasha xoogaga SSC ee markaasi ku khasbay maamulka Hargeysa inuu dib u raajacsado xisaabaadkii khaldanaa ee uu isu geystay, isla marhaantaasina ay fahmaan in nabaddu aanay ahayn in markaasi lagu faano, balse ay tahay in Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaa lagu arkayey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland dad sita iyagu markaasi calanka Soomaaliya, kan Jabuuti iyo weliba kan maamulkooda Hargeysa, kuwaasi oo ku soo dhoweynayey wafdigii ka socday dhanka magaalada Muqdisho ee iyagu markaasi doonayey inay ku madlaan magaalada Hargeysa. Waxaa loogu magacdaray suldaanka guud ee beesha Irir Samaale, kaasi oo la doonayo ama loo doortay inuu noqdo Daahir Calasow oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu taqaanaan ficiladiisa iyo hadalladiisa guracan ee markaasi ka xanaajiya inta badan haldoorka Soomaaliyeed oo looga bartay.
Taliska ciidanka taraafikada Puntland ayaa Garowe waxa ay digniin u direen baabuurta waaweyn ee magaalada dhex marta, iyagoo ugu baaqay inay maraan wadooyinka magaalada dhinacyadeeda mara, kuwaasoo ciriiriga ka qaadaya wadada weyn ee wadnaha. Sidoo kale taraafikadu waxa ay fariin u direen bajaajleyda magaalada dhexdeeda ku ganacsata, kuwaasoo ciriiri ku haya magaalada. Dhinaca kale, taliyaha taraafikada oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu digniin u diray inay isdiiwaan geliyeen baabuurta gobolka Sool ka soo gashay, kuwaas oo gudaha magaalada taarga la'aan qaybtood ku maraya.
Mahadskale goobtaan ku sugannahay waxaa weeye magaalada waddadii ugu xamaasadda badnayd oo ay ku kulmaan suuqaqii, injidii, suuqii labisyada. Goobtaas weeye goobtaan ka shaqaynayno. Halkan waxaan farriin uga diraynaa dadweynaha isticmaala gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ay ugu horreeyaan gaadiidka waaweyn. Gaadiidka waaweyn waxaa loo sheegayaa maanta laga bilaabo Waddooyin Garowe waxaa loo sameeyey highway ah kuna habboon baabuurta waaweyn oo safarka ku jidha inay maraan, sida jidka 30-ka iyo waddada Waaberi. Waxaa la rabaa waddada tan inaysan soo marin, ay maraan labada waddo oo loo habeeyey gaadiidka waaweyn si ay u helaan waddo furan. Midda labaad waxaa weeye bajaajleyda. Bajaaj waxaa weeye magaalada ekastaray ku noqotay, magaaladana culays badan baa saaran. Waxaa la rabaa tarahay degmadu u samaysa inay ku ekaadaan, A iyo B-doodii inay ku ekaadaan. Qof kastana waxaa weeye maalinta uu shaqada leeyahayna si caadi usoo shaqo tago, maalintuusan shaqada lahayna waxaa weeye gurigiisa inuu gaariga dhigto. Taasina waa midda. Gaadiid badanoo waxaa jira gobollo kale ka yimid oo aan si sifihii sharciga ama taarikooyinka haysan. Baabuurtaana waxaa fariin loogu dirayaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay yimaadaan xarunta taraafikada. Sida gaadiid badan oo gobolka Sool ka yimid, gaadiidkaas badankoodu way diiwaan gashan yihiin. Inta dhimanna waxaa rabaa inay soo diiwaan geliyaan, dawladdaa ku og. Marka waxaa rabaa iyagana nidaam in loo sameeyo. Dhammaanteen waxaa rabnaa inaynu, maadaama bishii barakaysnayd ku jirno, inaynu ka shaqayno waddada iyo nidaam kastoo waxaa weeye waddadu inoogu hagaagiso, wax walboo yacni caqabad inu ku keeni karaan inaynu ka hortagno. Bulshada waxaa rabaa inay ku baraarugsanaato waddadeeda, amnigeeda, kalana shaqayso ciidanka booliska meel walba ay joogaan.